Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmarna. Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka eena ka dhex jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo hal arrin oo xasaasiya lagu ogaaday. Haddaba kulamo ka socda magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar iyo Fahad Yaasiin oo la ogaaday in lagu cadaadinayo kabixitaanka xisbiga Nabad iyo Nolol. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan siyaasiyiinta qaarkood oo Farmaajo hal ballan duldhigay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubno ajaaniiba oo ka tirsan Shabaab oo lagu duqeeyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo Maraykanka taliskiisa oo ku dhawaaqay markaani khasaaraha ka dhashay howlgallada halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, dad aad u fara badan oo lagu soo qabtay, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay weli inay wado baaritaano deg dega. Xog ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Channelkana subscribe sare, wixii aragtidana qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu la kulmaya cadaadiskii ugu xooganaa, kaasi oo ay saarayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, kadib markii la ogaaday Fahad Yaasiin in kaalin muhiima uu ku yeeshay arrimo badan oo ka dhex jiray xisbiga Nabad Nolol, sidoo kalena uu qaaday tillaabooyin saameyn ah wanaagsaneen u horsaday xisbigan iyo kala jabka siyaasiyiinta ku midaysan kutladan. Ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay islamarkaana qasab ay tahay in Fahad Yaasiin laga saara xisbigan. Horey dhowr bilood ka hor waxaa u soo baxay qoraal ay soo qoreen mas-uuliyiin ka tirsan Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo lagu eedeynaya Fahad Yaasiin, balse wixii intaasi ka dambeeya waxaa la sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, in uu bilaabay qorshe wax looga ogaanayo dhibaatooyinkii uu sida hoose Fahad Yaasiin ugu geystay intii talada waddanka uu hayay, dhabarjabintii siyaasadeed uu dhankiisa kala kulmay iyo waxyaabaha xilligan keeni kara in xisbigaani laga saaro. Balse Fahad Yaasiin ayaa ugu dambeyn mas-uuliyiinta Nabad iyo Nolol ugu sarreysa waxa ay ku heleen dembiyada kala duwan uu galay iyo sidoo kale qaabka uu kaga dambeeyey fashilkii doorasho ee Farmaajo loo horsaday, maadaama ay jiraan waxyaabo xoogan oo intooda badan saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay dhinacyadani. Khilaafka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa dhowaanahan soo ifbaxay, waxaana horey loo ogeyn in la doonayo Fahad Yaasiin in xisbiga laga saaro, balse Fahad oo arrimahaasi dhowaan ka hadlayey ayaa waxa uu caddeeyey in uusan ka bixi doonin xisbigan, islamarkaana wakhti badan uu ka galay. Balse dadka qaar ayaa ku dhaleecaynaya in si hoose ula shaqeeya dhinacyo kale, sidoo kalena uu dabada ka riixayo waxyaabo horseedi kara dhibaatooyin kuwa xilligan taagan ka sii badan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si gaara isku hayeen mas-uuliyiin ka tirsan Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Cali Yare Cali oo markaasi ah xubin firfircoon oo Farmaajo si dhow ula shaqaynayay iyo shakhsiyaad kale, ayaa waxa uu warkan wajahayaa xaaladii ugu adkeed, waxaana dad badan la sheegay in uu ka dalbaday in Farmaajo ay heshiisiyaan, maadaama xilligan xisbigan uusan ka bixi karin, dakana siyaasadeed oo weynna dhinacyo badan ay u hayeen. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay dhowr mar inuu si qarsoodiya ula kulmay Farmaajo, uu si hoosena kagala hadlay arrimo muhiima oo ku aadan kasii mid ahaanshaha xisbigan iyo sidoo kale qaadashada go'aamo la doonaya in looga dhabayo arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara dhibaatooyin ka badan kuwii hore, loona baahan yahay markan in si wada jira looga shaqeeya ka gudbitaanka arrimahan iyo waxyaabaha qaarkood oo u muuqda inay u horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn. Agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qabaatuhu weyn oo ku aadan arrintan inay soo maleegayaan siyaasiyiin ka tirsan beesha Habargidir, kuwaasi oo intooda badan Farmaajo ku cadaadinaya in xisbigan uu ka saara shakhsigan, islamarkaana haddii kale uu waayi doono xubno badan oo kutuladiisa ugu muhiimsan. Bal Farmaajo ayaa u muuqda markan inuu kala dooranayo markaasi laba arrin midkood: in siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ay isaga baxaan iyo in markan Fahad Yaasiin laga saara xisbigan. Inta badan shakhsiyaadkan ayaa isku haya arrimo aad u fara badan, kuwaasi oo u muuqda inay horsedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin u muuqda inay markaan ay dhinacyadan u keeni karaan waxyaabaha qaarkood oo markaan xisbigani kala jab weyn u horsedi kara. Fahad Yaasiin dad badan oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada waddanka horey u soo hayay ayaa waxa ay ku eedeynayaan inuu ka dambeeyay guuldaradii xanuunka badneed ee uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qaadashada tilaabo kale u muuqato in ay horseeday dhibaatooyin aan wanaagsaneyn. Sidoo kale fadeexad uu Farmaajo la kulmay intii talada waddanku hayay ayaa lagu soo ogay Fahad Yaasiin inuu ka dambeeya, sidoo kalena dhaawaca ka soo gaaray dhanka amniga.
Iyo dhibaatooyinka faraha badan ee dalka ka dhacay asagu uu kaalin muhiima ku lahaa. Balse Farmaajo ayaa dad badan meelo kala duwan xilligan wax ka tusinayaan, ayagoo u tilmaamaya shakhsigii ka dambeeyey dhibaatooyinkii xooggana ee talada waddanka intuu hayay soo gaaray, kuwaasi oo la xiriiray dhanka amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaanba siyaasadda iyo ku fashilmitaanka markaasi doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni 15-kii bishii May ee sanadkii hore. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii eena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale xarumo ay halkaasi ku lahaayeen oo ku yaalla isla gobolkaasi. Duqeyntan oo ahayd een mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay magaalooyinka Bu'aale iyo Saakow oo gacanta ay ku hayaan xubnaha ka tirsan Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqayntani markaasi lala eegtay saraakiil ajanabi ah oo markaasi ka barbar dagaalamaya Shabaab, kuwaasi oo xogtooda la helay, kadibna la sheegay si toosa in diyaaradda dagaalku ay u bartilmaameysatay. Sidoo kale waxaa duqayntani markaasi la sheegay in lala haleelay xubno kale oo markaasi deegaanadaasi ku sugnaa, isla markaana xarumo waaweyn oo Shabaab ay maamulaan halkaasi gacanta ku hayay, isla markaana ay ku jiraan meelaha ay markaasi qaraxyada ay ku kaysanaayeen, islamarkaana Shabaab gobolka Jubbada Dhexe ay ku leeyihiin. Waxaa aad u adag in la helo khasaaraha dhimashada iyo dhaawac, maadaama aan xog badan laga heli karin aan dhulka Shabaab ay xilligan ay maamulaan, sidoo kalena cabsi badan ay ka qabaan qaarkood dadka shacabka in arrimahani ay ka hadlaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka kale ee ka taageera dhanka howlgallada dhanka cirka, maadaama Soomaaliya ay bixinayso dadaaladii ugu xoogganaa oo markaan Shabaab ay kula dagaalamaysa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn ay gantaallo ku garaacday guri ku yaala degmada Jilib, ayna markaasi ku sugnaayeen saraakiil fara badan oo ka tirsan Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada huwanta oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka Shabaab ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Duqiimahan ayaana inta badan waxaa fuliya diyaaradaha laga leeyahay dalka Maraykanka, kuwaasi oo inta badan taliska Africom uu ka soo saaro warbixino rasmiya oo ku aadan goobaha duqiimaha laga fuliyey, shakhsiyaadka la bartilmaameysaday magacyadooda iyo sidoo kale xogo kale oo muhiima. Markaana haddii aan egno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qeybo badan oo ka mid a degmooyinkeeda waxaa ka dhacay howlgallo kala duwan, kuwaasi oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay fulinayaan. Si gaara degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayay howlgallo ciidamadu kaga fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in lagu soo qabtay ku dhowaad 450 qof oo markaasi taliska qeybta eena Weliyow Cadde uu shaaciyey, waxayna sheegeen weli inay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ee wadaan. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xasilinta caasimadda, kuwa Haramcad iyo sidoo kale booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta booliiska ee Weliyow Cadde, Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale, oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiya howlgalkan. Waxa uuna sheegay in ujeedka uu ahaa mid ka dhan Al-Shabaab, isla markaana looga shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa amni darrada soo noqonaysay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey iyo waxyaabo kale oo horsadi kara dhibaatooyin intaa kasii badan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan ani kula wadaagno. Mahadsanidin.